Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkani ka faa'iido aqoon. Cashirkeen maanta aan ku baranayna waxa weeyaan KineMasterka. Waa aniga Maxamed Cali ayaan soo jeedinaya. Marka maanta waxa weeyaan waxaan ku baranaynaa sida muuqaalka loo soo geliyo KineMasterka. Markaad doonaysid muuqaal inaad soo gelisid, waxaad taabanaysaa bartaas, click garanaysaa halka ay ku qorantay calaamada plusta ayaad click garanaysaa. Markaad click garaysid, wuxuu kuu soo dhigayaa qaybtan. Waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku qorantay 16.99 ayaad ka dooranaysaa si aad usoo gelisid muuqaal ka ugu wanaagsan. Haddaad mobile doonaysid inaad soo gelisid mobile, muuqaalkiisana kanaad dooranaysaa. Haddaad doonaysid inaad mid square ama afarta gees bas leegaad soo gelisidna, halkaas dooranaysaa. Ka ugu wanaagsan ee internationalka waxa weeyaan 16.9. Markaa 16.9 saa u kala garanaysaa. Markaa saa u kala garaysid, halkan wuxuu keenayaa home, wuxuu ku keenayaa homekii KineMasterka ku keenaya. Markaad doonaysid inaad wax soo gelisid muuqaal, bartaasaad ku dhufanaysaa, halkaa ayaad kasoo gelinaysaa muuqaalka, saa u kala garanaysaa. Kabacdi waxaad soo dooranaysaa muuqaalka aad doonaysay inaad soo gelisid ayaad dooranaysaa. Markuu saa kugu soo dhigo, wuxuu keenaya computerkaagii, mobilekaagii, storagekeygii amba meel wax ku keydsanaysa. Marka kaasaad saa ugu dhufanaysaa. Marka kaas ayaad saa u kala garanaysaa. Marka saa kaa u kala garaysid, wuxuu ku keenayaa homekiisa uu keenayaa. Video baad dooranaysaa, downloadkaagii baad ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa muxaadiradaas aad ku dhufanaysaa. Wuxuu kusoo qorayaa recording, recording buu kusoo qorayaa. Marka wax dhibaato ama leh, recordingkaasun click garee, bartaasun click garee ay ku qoran tahay recording. Markuu saa u click garaysid, wuxuu ku keenayaa homekaaga ku keenaya. Haddaba waxaa jirta markuu homeka saa ku keeno, uu homeka ku keeno, waxaa jiraysa cilad baa jiraysa. Ciladaas waa maxay? Muxaadiradaadi way yaraanaysaa oo shaashadaadi kuma badanayso. Muxaadirada meel kale ka keentay ama qoraalada dhinacya kaga qorqoran yihiin ay dhinaca sarena qaar kaga qorqoran yihiin, way yaraanaysaa. Marka ciladaas aad u xalisid, waxaad samayn kartaa homekaasaad noqonaysaa, background ayaad kusoo dari karaysaa oo aad soo gelin kartid muxaadiradaadi background. Marka labadiiba isma dul noqonaya haddaad tiraahdo background saa kusoo geliya. Marka maxaad samaynaysaa? Waa ka wada delete garanaysaa, kana waa delete garanaysaa. Delete kaasaa taabanaysa. Markaad delete garanaysid, kaasaa taabanaysaa, waa delete garanaysaa. Delete waa kaas. Kabacdina backgroundigi baa ku yaala. Backgroundigi markuu yaalo, kana horta delete gareeba. Saa markaad u delete garaysatid, marka ugu horeysa, marka ciladaas ku timaado oo video kaa yaraado, si uu videoga shaashada kugu buuxiyo oo video ilaa halkaa ilaa halkaa qabsado uu noqdo, waxaad ku dhufanaysaa media, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa background, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa nooca la nooca aad jeceshahay ee dooranaysaa coloradaantaas oo dhan. Markaad mid ka dooratid, waad yara weyneynaysaa, saasaad weyneynaysaa. Markaad saa weynaysid, waxaad dooranaysaa kale haddaba muuqaalkii aad doonaysaa. Markaad saxdaa saartid unbuu muuqaalkuna sax noqonaya. Marka muuqaalkaasaad saa sax u saaraysaa, markaasuu backgroundigi okay weeyaan kelmadaas u dhigmatay. Marka waxaad ku dhufanaysaa haddana media baad taaranaysaa. Layerkaas iminka media ma dooranayo, waxaan dooranayaa layer wax la yidhaahdo. Layerkaasaan dooranayaa. Kabacdina waxaan ku dooranayaa qaybta ay ku qoran tahay kale media, ay kusii qoran tahay media ayaa dooranaya. Marka media saa u doorato, hadduu videogaagu uu yaraan waayo, uu caadi video caadi usoo gelisatid, waxba uma baahnid processka. Laakiin haddii uu yaraado ayuunbaad u baahan tahay inaad xaggan sii gagashid. Marka videogayga saa taganaa, muuqaalkii aan soo qaadaya imika. Muuqaalkii markaan saa soo qaado, muuqaalkii wuxuu weeyaan caadi. Isla markaa wuxuu ugu bedelaya, wuxuu ku oranaya 360 marka dhigaa haabaad oranaysaa, taasaad u kala garanaysaa. Marka muuqaalkaaga markuu sidaa u yaraado, cillad imika wuxuu kusoo kordhinayaa, ciladii weli way jirtaa wataa, laakiin wuxuu kusoo kordhinayaa qaybtaasuu shaashada kugu soo kordhinaya. Qaybtaa markuu kusoo kordhiyo, qaybtaa ballaaran ayaad kala garanaysaa. Marka saa u kala garaysid, waxay ku siinaysaa qaybtaas waa kaa xidhnanta imika ka split screen baa la yihahdaa, waa jajabinta screenka. Qaybta ay ku qoran tahay full screenkaas ayaad saa u kala garanaysaa. Qaybta marka saa u kala garaysid, wuxuu ka dhigayaa muuqaalkaagii full buu ka dhigayaa. Haddii uu markaa muuqaalkaaga uu sidaa noqdo oo uu qayb qayb u qarsoomo, gacantaad ku controli karaysaa, adigaa ku hagaajisanaya. Hoosna waad u wadi kartaa, korna waad u wadi karaysaa. Marka qaybta uu ku toosan yahay ayaad ka dhigaysaa. Halkaasaan kusoo gudbinaa tutorialkeenii maanta.